Ilaa shaambi u ah anagna kare dhaan isticmaalay. Tan igu shaambi badnay taas waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Kaftan iyo Qaaxo oo toddobaadkii maalinta Arbacada hadaan oo kale aad si toosa ugu daawataan page-kayga Cabdifataax Naani. Waad ku mahadsantihiin sidaa mar walba aad igula soo xiriirtaan oo ku aadanba inaan idiin balamiyo ciyaartooyda aad jeceshihiin. Codsigiina waa idiin tixgeliya oo ku aadanaaba kabtanka kooxda Dekedaha Cabaas Amiin Maxamed ayaana barnaamijkeena maanta martiyo igu ah. Inta aan barnaamijkeena u gudagelin, waa inoo muhiim inaad like inoo saarto muuqaalkan, taasoo inoo ah dhiirigelin, sidoo kale u sheergaray saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo badan oo adigoo kale na daawanaya. Cabaas, soo dhawow.
Bismillah, waa ku dhawahay saaxiibkay Cabdifataax Naani.
Cabaas, sida caadiga 10 su-aalood ayaa halkaan inoo taala iyo su-aal dhaxtaal si lamida saaxiibada page-ka oo laba su-aal kusoo weydiiya ayaanu ku weydiin doonaa. Ugu horeyn 10-kaani waraaqadood ayaanu ka hormari doonaa, bal mid la soo baxa.
Ani ma baxsan.
Adaa la soo bixisa, anaa fiiri doono. Xabadii koowaad ayuu la soo baxa Cabaas. Waa laba ku qoran, midaad dooran doontaa: Quwaay iyo Catoosh.
Taas inaan qabsana waa ogaayay.
Quwaay iyo Catoosh.
Micnaha halna ma laga tegi karo ma?
Hal lay rabtaa, hal leg dooranay.
Walaa horta labadan waa laba nin oo aada iigu weyn. Aan labadoodba aan kabtan usoo noqday. Waa laba garbahayga aan dhihi karo maanta oo aan mar walba aan saaxiibanahay, xili walbana aan wada joogno. Haddana waa qof mid doora hadee meesha imaado. Marka barnaamijkan barnaamij iska kaftan waaye. Saaxiibkay Cabdikariin aan dooran lahay Quwaay.
Quwaay. Waa gartay. Su-aasha labaad noo soo qabo, su-aasha labaad.
Meesha waa adagtahay.
Waa Faysal Xasan Xaashi iyo Daa'ud Tubaal.
Ware waa ii soo socday nani.
Faysal Xaashi iyo Daa'ud Tubaal.
Gaadis ya. Horta waa salaamaya labadeeda walaalo waaye, marna saaxiibadeeda.
Kabtan soo noqotay.
Labadoodna kabtana soo noqday, haddana Daa'uda hadda wada joognaa kabtan u ahay. Waa laba mid dooro waaye, waxaan dooran lahay saaxiibkay Faysal Xaashi.
Daa'ud Tubaal. Waa gartay. Su-aasha saddexaad noo soo qabo. Isla wixii adkaabay way sii socdaan.
Waa aada igu soo socda laakiin.
Dhanka yuuriyaasha markaan, Digrey iyo Dhakos.
Digrey Dhakos. Digrey.
La jir waa Digrey. Noo soo qabo su-aasha kale.
Hoosta iga soo gelinaysaa nani.
Hay, waa yaryaree doonaa. Kooxdaada kusoo caanbaxday Horseed iyo kooxdaada horyaal 3 sano consecutive aad la qaaday Dekedaha.
Horta Horseed waa u hambalyeynaa runaantii, shalay horyaalkii 40 sano ee sugayeen ee ku guuleysteen waa u hambalyeynaa horta. Midda kale, Horseed waa tiim weyn, waa tiim aan kusoo baxay. Haddana waxaan joogaa tiimkeyga ee Dekeda oo aan dhihi karo hoogeyga waaye, aan dhihi karo aan ku guuleystay shan koob anoo kabtan ah tiimkeyga Dekeda.
Aa ka dooratay. Waa soo hayay su-aasha kale. Waa gartay. Macalin Yu Cali iyo Macalin Cabdijoon.
Walaa waxaa aada ugu fikira waaye horta nani, waa su-aal adag tan.
Yu Cali.
Labada waa ka faaloonaa. Horta waa labadii macalin, waxaan leeyahay horta meel walbaa joogtiin aada idin salaamaa. Tan kale horta macalin Yu Cali waa macalinkii aan saddexdii shanta koob aan soo wada qaadnay, aan xili fiican soo wada qaadanay, aan soo wada shaqeynay oo aan Dekeda dhowr sano aan soo wada joognay. Cabdijoonna waa macalinkii kabtanimada ii xiray oo Horseedna i geeyey, aan dhihi karaa ninkii maanta heerkan aan joogo wax weyn ka qaatay. Marka labadoodba waa laba shaksi oo ani oo Saameyn igu leh.
Saameyn kugu leh.
Ani ahaan waxaan leeyahay labada macalin ugu fiican Soomaaliya waaye oo haddana macalin ii noqotay, oo nasiibkaas ayaan leeyahay. Marka laba mid dooro waaye. Marka waxaan dooran lahay macalin Cabdul Maxamed Maxamuud Cabdijoon.
Cabdijoon. Waa gartay. Inoo soo su-aasha kale. Arsenal iyo Chelsea.
Wallaahi horta labadooda midna ma taageero, Arsenal iyo Chelsea, laakiin waxaan iska aan dhihi lahay Arsenal.
Arsenal. Yaa taageerta hortaadi?
Manchester United taageeraan.
Ay noo soo su-aasha kale, waa inoo dhamaatay, waa afaraa noo hartay.
Dhammaanoy malahan, waa soo soconaysaa, mid kale oo ka adagtay nani.
Waa inoo dhamaatay.
Inaad ku noolaato Yurub ama America?
Taas ma source ma walahan be. America, America.
America lacag ku dooratay.
Ah, qof walba ku hamiyey.
Soo qabo. Tiisdiidaa mar wana. Axmed Xasan Ciyo Macaane iyo Seyga Ruushka.
Ah, waa run ahaantii waa laba ciyaaryahan oo igu weyn oo haddana aan kabtan u noqday. Badnaan waxaa i weydiinaysa maanta ciyaartoyda ahaa, ciyaartoyda kabtanka u noqday. Waa laba nin oo aad u weyn, Axmed Xasan Macaani iyo Cabdiqaadir Siido Seega Ruushka. Waxaan doorbidi lahay Axmed Xasan Macaani.
Macaani.
Yeah.
Waa gartay. Labada su'aal ugu dambeysa. Waxaa isle ku fudud.
Kaftan le waayaa, kaftan yaa.
Hadda waxaa Hadda waxaa ka tirsantaa Soomaaliya dekedaha.
Iska baashaal waay. Sax.
Haddii aan ku dhihi lahaa Heegni MCC, midkee ayaad ku biiri lahayd? Labadaas koox mid qaad, Heegni MCC. Dekedaad ka mid tahay, iska dhaaf Heegni MCC.
Run ahaantii horta Heegan team weyn waaye, MCC na iyadana waa team kalo weyn oo hadda horyaalka haysatay oo laga qaaday. Ani ahaan waxaan dhihi lahay Heegan.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha ugu dambeysay. Paul Scholes iyo Steven Gerrard.
Waa halka nin aan banooni aan ka taageero waaye Paul Scholes.
Paul Scholes.
Ah, asilan qaada lahaa.
Waa gartay. Aad baa mahadsantahay, Cabaas. Waxaa is leeyahay waa su-aalaha aad ay u fududaayeen.
Maya, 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 waa ii soo socda, waa igaadaysa.
Su-aasha ugu adkeetay ahayd.
Su-aashii ugu adkeed oo i weydiisay waxay ahayd, maxaa la
Quwaay.
Quwaay iyo Catoosh. Waa labadeeda oo saaxiibo oo mar walba aan wada socono.
Haye. Su-aasha dhextaalka ah waxay noo tahay laba mid: hees inay noo qaadid ama sheeko oo qaran ku saabsan inaad noogu sheegaysid dhacdo ciyaaryahan ku dhacday.
Horta hees ma isku fiicna horta.
Haye, taxriim isku day.
Laakiin ma isku fiicna, micnaa ujahan hataa ma igu muuqata hees, laakiin waa dhacdo oo qaranka dhacdo, way badan tahay dhacdo, laakiin halaa ka soo qaadanaa. Hadda ka hor anagoo safar baxnay, ee safarkaas jaan u ahay, waxaan u soconayay South Sudan. Jabuuti wax badan aan joognay. Waxaan isku qol ahayn saaxiibkay Bili Muxudiin Buraale. Adii Bilo waa ogtahay nin iska baashaal jecel oo sheeno jecel oo inuu iscarfiye iyo waxaas jecel waa. Jabuutina waxaa aad ninka tagaa ogahay kuleel zaa'id waay.
Maada in la quweysto.
Inaa quweysato waa. Marka Bile marka kuleelkaasoo jiro wuxuu jecel yahay inuu kareem marsado. Kuleel hadduu jirana kareem ma la marsan karo. Marka maalin maalmaha kamid ah wuxuu dhahay ninkaniyo waa bixinaya kareem meesha miyaal keeno, kareena doonanayna. Marka carwadaan tagnay, kareena aan soo gadanayno kareenka. Marka anay kareenka doofaha waa isku egyahay, maxaa la dhahay, kareen iyo shaambada.
Shaambada, sax.
Labadaba isku caag waa. Marka shaambadaa soo qabsana. Marka aniga waxaa isdhownaa kareemka aas aawadati.
Kareem
Waa soo qaadanay, ximaane, maxaa la dhahay, hotelka. Saaxiibka bil habeenkii isku bilaabana wuu marsaday, ila mal dareemaya, ila waa isku caraf waa.
Waa isku caraf, cadaan,
ninkii marsaday waa cadaan waa. Wuu marsaday, subaxdii tababar ma loo socdo. Dharkii tababarkii haddina wuu marsaday, wuu gashtay. Tababarkuu ka imaaday, wuu dhididay finaandii xunbu arkay. Wuxuu dhahay, niyow kareem original ah keensan, wallahi kareemkan Soomaaliya meel kareemka original. Ani halaas ma oga, anaa taa waa la qabaa, waa marsadaa taa anaa taa. Marka maalinaha musqusha galay, war bilow shaamba ma taala miyaa aan dhahno. Shaambada marka kareemaadka wuxuu noo saarnay musqusha. Caagiyaa qabtay, ilaa shaambi uu ahay, anagna kareen aan isticmaaleen. Tan igu shaabka badnay taas waa laba bir camal isticmaaleen.
Ma dareemin.
Ma dareemin, wallahi ma dareemin. Ani saa u qosla ilaa hadda bilow isweydiinaadi.
Bila Muxudiin sidoo keeni doonaa Bila Muxudiin magaasana sheekadaas oo loogu sheekeyn doonaa. Aad waa mahadsantahay Cabaas sheekadaasi. Marka saaxiibada su-aalaha pageka kusoo weydiiyey ayaan eegi doonaa. Laba su-aal aan kasoo qaadanay. Maxamed Aadan Cabdullahi wuxuu kusoo weydiiyey: waxaa ii weydiisaa Kabtan Cabaas, weligiis qiso xanuun badan oo jecel ah mala kulmay intay ahayd intuu ahaa singalnimada ama intuusan guursan? Intaas uun ii weydiiyey kabtanka, waan salaamay. Nagu sheekay bal qiso.
Run ahaantii horta qof walba horta oo bini aadan qiso waa ku dhacaa. Qaab walba ugu dhacday. Jecel hadduu ugu dhici lahay, hadduu si kale ugu dhici lahay. Horta qiso waa igu dhacday oo jecel anoo single ah.
Noogu sheekay bal maanta.
Run ahaantii horta qof walba wuxuu jeclaanaa. Bini aadan qof walba jeclaataa.
Dunida waxaa bini'aadanka wax jeclaatay inuu jeclaado.
No, qofaan jeclaay micnaha wixiina ma u sheegi karin inaan jeclahay iyo ma u sheegi karin, laakiin qofta qof deriska ay ahayd.
Waa gartay.
Micnaha
Diris waxaa ka doontay.
Deriska ahayd, Micnaha waa
Deriska waa la xaq dhowraa, u moodo.
Waa la xaq dhowraa, laakiin mararka qaar jaceylka waa diris, waa ma yaqaan Ogolaa.
Ogolaa.
Markii gabadhiina waxay imaan jirtay abaayo iyo guriga imaan jirtay.
Sax, walaashay saaxiib.
Waa ay saaxiib ahayd, ha. Marka anna waa jeclaaday iyadana, micnaha misdhows ninkan wuu ku jecel yahay misdhows. Run ahaantii iyada gabadhii maalmaha ka mid ah safara soo hoos galay, anna ma ogeen. Gabadhii waa la diray, waa la wadaaday. Anna war uma hayo, hiblaayo aaw, hiblaayo waa baxday, ma ogid meeshaasay aaday. Intee aada? Waa ma dhowdaha mayo, waa la waday gabadha, waxaa Kenya loo waday. Waxaan dhahay marka abaayo oo mida abaayo aan saaxiib ahayn, marka midii igu soo xigtay. Marka waa u sheegan, waa isceli waayay, maxaa kugu dhacay? Waxaan saan jirtaan dhahay qoftaas asaas.
Waa jeclaa.
Waa jeclaan. Qoftaad waa lagu xiriirinaa saan waaye. Haddii aan helaha lagu xiriiriyaan dhahno. Gabadhii markii waxaa loo wadaba inta loogu waday ninaaba lagu daray xagga markii daa lagu daray. Tan iigu xumeed taas ahayd, wallaahi bilaahi maba iloobaay nolosheeda.
Deriska maadaama ay ahayd oo guriga imaa jirtay, ma awoodayso xataa inaad hal mar u sheegatid inaad dhahdid waa ku jeclahay saaxiibey?
Micnaha waxaa isdhahay waa u sheegay, waa jaceylkaad qofku qabtaa ogaa kare. Micnaha waa u sheegay tarti ha iswaalan, haddii aa u sheegata ama kaa xanaaqda ama waxyaalaha ku galaa waxaa kaa celinaya. Marka ani marka ma degdegeen kaadiya isdhahay. Markii sugidda aan sugaya wax ku waayo, ma fahamtay?
Dareen ahaan maalintaas maxaad dareentay?
War maalintaas, war ilaa hadda nolosheeda maba ilo waayo, ilaa hadda waa jacaylkii ugu xanuun badnaa ay maro soo maro.
Waa jacaylka kugu xanuun Ma jacaylka kugu horeeyay baa horta?
Kii ugu horeeyay waa waxa ugu xanuun badnaa ay soo maray, ilaa hadda maba ilooba, niyadan ku haya mar walba.
Kadib waa la guursaday.
Waa la guursaday qofta marka.
Lagu soo xiriiray.
Waa qof Sheegin waa la guursaday.
Adoona jacaylkaas sheeganaya. Waa gartay, aad waa mahadsan tahay kabtan. Su-aasha labaad waxay tahay Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed Keyf oo Facebook ugu qoran waxay kusoo weydiisay: Kabtan Cabaas, waxay ii weydiisaa, marka laga tago dekedaha, waa tee tiimka labaad oo ku biiri lahaa lacal hadduu dekeda oo faarujiyo?
Wallaahi horta dekeda hadda joogaa sagaalka kooxood kalena waa isku mid ay yihiin, laakiin markay noqoto qofba wuxuu jecel yahay tiim hadduu ku tago tiim kale inuu asi foomkiisa uu kusii fiicnaado. Anigu ahaan waxaan rajeylayaa inaan ku biiro kooxda Hegan.
Aad waa mahadsan tahay. Laba su-aal ay saaxiibada kusoo weydiinay ayayna ahaayeen. Saaxiibayaal, muuqaalka haddii aad daawanaysay marka inoo like garay, saaxiibada una share garay, saanu helnaa saaxiibo badan. Cabaas, waxaan kugu casuumay maanta inaad barnaamijka inoo soo xirtaaday, inoo soo xir. Ani waxa ahay qofka la wareysana, adi wariyii iska dhig maanta.
Adile noo sixir baa iga days.
May, maanta adoo kugu casuumay sa wuxuu yidhaha waa daalaani.
Waa lagu kala fiican yahay, maa iga days.
Maanta wax le noogu soo xir, wax le noogu soo xir maanta.
Ya.
Wax le noogu soo xir.
Tan way u adag tahay, igala fiican.
Xayli wax le adu wax le dheh saaxiibad macsalaamee.
Akhyaarta, horta barnaamijkeena intuu noogu egyahay, waxaan soo geli doonaa barnaamijka xiga. Maxaa lahaye saaxiibkay Bilo Muxudiin Buraale, saasaan rajeynaa.
Aad waa mahadsan tahay Cabaas, aa noo soo xir barnaamijka.